Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, maanta waxaa la ansixiyey xubnihii komishinka doorashooyinka ee cusbaa. Xisbiyadu way ka hadleen, waxay idhahdeen lama shaqaynayno. Waxay idinku tilmaameen inaad awood ku marayseen, sidoo kale aad xildhibaanada dhaqdhaqaajiseen, dimuqraadiyadii aad meel kaga dhacdeen, shir lagu dhawaaqayo. Arrimaha xisbi ahaan maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta dal baynu nahay, sharciyaynu leenahay, dowlad baynu nahay. Sharciyadduna waxay ku habboon tahay in sideeda loo maro. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, xubin baanu leenahay inaanu soo magacaawno. Madaxweynuhuna laba xubnood buu leeyahay, mucaaridkuna laba xubnood bay leeyihin, midkoodba xubin inuu soo magacaabo, guurtiduna laba xubnood bay leedahay. Waa toddobada horta komishanka doorashooyinku. Muddo fara badan oo imika 2 sannadood ku dhow muranka taagnaa wuxuu ahaa ee doorashooyinkeenii dib u riday komishankaa la shaqayn mayna bay ahayd. Komishankii wakhtigoodii baa dhammaaday, komishan cusub aynu magacaawno ayaanu ku heshiinay saddexda xusbi. Komishankii cusbaa waa la magacaabay. Ninna qalinkii waraaqda inta loo qabto looma yeedhinayo, lama odhanayo xubintaa iyo xubintaa soo magacaw. Sharciyadda markay buuxiso iyo haddaanay buuxin, markay sharci noqoto baarlamaanka ayaa u leh xaq u leh inuu yidhaahdo waa sharci maaha, dib u celiyo, madaxweyneha dib ugu celiyo iyo inaanu celinin. Annagu xubnihii ay xusbiyada mucaaridkii soo magacaabeen dee madaxweynuhu kumuu celinin, baarlamaanku u diray. Xubintii Kulmiye iyo labadii xubnood ee madaxweynaha iyo labadii xubnood ee guurtidaba madaxweynuhu wuxuu u diray baarlamaanka. Waa hay'ad madax bannaan oo tiirarkeenna taagan mid ka mid ahoo sharci dejintiya. Xubinta hadday ansixiyaanna waa ansax, waa sharci bay ku fadhiyaan. Nin odhan karaa sharci ma aha iyo meel baa la mariyay toona ma jirto. Hadday ansixin waayaanna, Kulmiye maxaa u ansixin weydeenoo sidan ah, qasab cidina kuma marin karayso. Waa baarlamaan aynu doorannay oo sharciya oo inoo fadhiya. Sida ay ku ansixiyeen baanay ansax ku yihiin. Komishanka cusub ee maanta ee sharcigii waa lixda. Xubinta labaadna maalinta iyagu isla soo gartaan leen xisbigoodii weeyaano, cidi u soo magacaabi maysa, maalintaasunbuu noqonayaa commission ee baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo.
Golaha maanta waxaa jirtay in ciidan badan la keenay, in ammaankooda aada loo adkeeyey. Xisbiyada mucaaridku waxay ku micneeyeen inaad awood saaraysaan ood xildhibaanadii dhaqdhaqaajinaysaan oo dimuqraadiyaddii meel uga dhacaysaan. Arrintaa maxaa keenay in ciidan la geliyo gole iyadoo la ansixinayo?
Baarlamaankeenna ama dadkeennaba haddii buuq meel ka dhasho, waa hay'addii ugu sarreysay dalka sharci dejintu, in la sugo ammaankooda waa sharci. Arrin xasaasiyana waa ay jirtay, ammaankaa la sugaayey. Taasna hay'adaha ku shaqale sharciga abaa ku shaqale ee ammaanka ilaaliyaa ku shaqale inay ilaaliyaan oo ay ciidan keenaan. Wax dhibaato ka dhacayna ma jirto, qof la jujuubayna ma jiro, qof la riixayna ma jiro. Waajibaadkoodii unbay guteen.
Dhanka kale, guddoomiyaha waxaan wax ka weydiiyey shiray ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridkii, waxaanu kaga jawaabay.
Xaq bay u leeyihin inay isu yimaadaan shirka ay leeyihiin oo ay qabsanayaan, iyaga xaq u leh. Annagu waxaanu leenahay saaxadda sharciga ku soo noqda. Sharci ma noqonaysid haddaad hay'adaha sharciga ku tilmaanto inaanay sharci ahayn, ma noqonaysid. Adiguna xisbi qaran noqon maysid, waxaad noqonaysaa sida aad kuwaa ku tilmaantay un. Waa hay'addii dalka ugu sarreysay sharci dejintu. Marka waxaan leenahay saaxadda ku soo noqda, wadahadalka doorashooyinkii ha inoo dhacaan, komishankii aynu sugaynay baa inoo yimi, xisbiga Waddani xubintiisii ha u yeedho, ha la ansixiyo, doorashooyinkii ha inoo bilaabanto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.